العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان ومدين، أما بعد. Sida ikhwada ay sheegaan, mowduuca waxaa weeye wasaaya lilmuqtarib almuslim ama lilmuslim almuqtarib, qofka muslimka oo qurba joogga, khaasatan dhulka gaalada jooga, wixii loo dardaarmi lahaa. Runtii waa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah. Kolley waxay ahayd waqti hore in lasoo sheego, bal si xoogaa looga baaraandego oo cudurrada iyo waxyaalaha dadka qurba joogta ah, muslimka ah, dhibaatada ku ah loo daraaseeyo. Hase yeeshee waxaa weeye saakun baa laysoo ogeysiiyey. Wixii haddii diinta aan ka aqaano oon ka xasuusto iyo mashaakilaadka maaragtay wax badan, maadaama aan dhulalkan kusoo noqonayay, maraan joogay maraan ka safraba, oon dadkana dhibaatooyinkooda wax ka garanayo iyo weliba mashaakilka xagga diinta iyo ku saabsan, ayaan adiga waxaan soo qoray un 11 nuqdo ayaan soo qoray insha allahu tacaala. Sababtoo haddee dardaaran siisa war kooban waayo, faahfaahin maaha, nuqaad in lasoo koobo waayo. Kolleyna qofka mu'minka ah haddii la yidhaahdo dardaaran, horta diintaa u daran, xagga diintiisa ayaa u daran, ama nafsadiisa ha ku saabsanaato ama ahalkiisa ha ku saabsanaato. Wax laga fekero oo laga dardaarmo diintaa u daran waa qofka mu'minkaa. Qofka kalena hadda xoolo iyo arrimo kale iyo waxyaalo kalaa u daran. Annaga marka ihtimaamkeeda oon iska dardaarmayno diinuu ku dhisan yahay, sababtoo diinta hadday hagaagto dadkuna waa hagaagaya, xooluhuna waa hagaagaya, ubadkuna waa hagaagaya, adduunyana waa hagaagaysa. Hadday diintu khasaarto wax jira ma jiraan, wixii kaloo dhan wax qiimaa ay ku fadhiyaan lama arko. Sababtoo ah diin haddii ay halowdo oo diintii la waayo waa khasaara abadiya, sida Ilaahu yidhi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Kuwa khasaaray waa kuwa naftoodii jahannamo ku dhex riday. Nin jahannamo ku gubanayo oo asagaba maanta dhan gubanayo, maxaa dadi ugu yaallaa naftiisa? Maxay ugu taallaa? Waa naf silicsan wey, naf caro alla ku dhacday wey, naf maalin kasta lagu jeesjeesayo oo leeduuqu alcadaab alaliim. Maxaa kuu haray? Waxba kuuma haray. Adduunka wax kasta hadday kaa baaba'aan macal naftaada ood laakiin islaam ku dhibato, mustaqbal aakharo weyn iyo ribx weyn ayaa hortaadayaan. Marka qofka muuminka khaasatan muqtaribka ah, hamigiisa ugu weyn waa inuu diinta ka dhigo. Horta waa inuu khatar dareemo. Khatar muxuu ku dareemayaa? Hadda sideedaba qofka mu'minkaa naf iyo shaydaan baa la xiriira oon khayrka u ogoleen. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, xumaday ku faraysa. Ina shaydaana lakum caduwun, cadow idin yahay, fatakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saxiir. Wax kalou ordin maayo, wuxuu rabaa inuu maaragtay aada inaad saciiro aad waa hele.
Inaad saciiro kula gubatid ayuu rabaa, wax kale uu u baahan yahay ma laha. Iyo adduunyada oo qatalaad badan. Falaa taquranna yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaq. Ilaahay yaboohiisa inay qiyaamo dhacayso la isxisaabayo waa wax jiroo run ah. Ee falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada iyo idinkadinin, walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Mid qatalaad badan oo shaydaan oo qatale, adduunyo iyo naf iyo shaydaan isku kaakaalmaysto. Khatarta labaad, dhul gaalaad joogtaa, kulli waa jawi aan khayrka kugu kaalmaynayn oo khayrka culays uu yahay. Waxaad ku xamaasoota male, waxaad ku dayata male, tashiilaad ma lahan, shartiina ay maaragtay muntashir ay tahay. Duruqul ghiwaaya, dariiqyaalkii baadidoo dhan ay mutawafir yihiin. Meesha nololaad ka rabtaa, waxbarashaad ka rabtaa, shaqaad ka rabtaa, ilmaad ku korsanaysaa, kulluna waa wax wada negative ah kaa hor imaanaya. Iskoolkii diin iyo akhlaaq lagugu tarbiyayn maayo, wax xataa culumta maadigaa si fiican loo barima lagu hakrana ku kaalmaynayo lama arko. Dadkii aada la xiriirtay, labadii isqabtay, labadii qofba midna ma aha, labadii walaalo walaalihii hore ma aha, hooyo iyo ilmahoodu hooyadii hore ilmihii hore maaha, aabba iyo ilmihiisu ilmihii hore aabbihii hore maaha. Qof walba jawigaanaa karkarinaya, isagoo karkarsan oo dismoral ah, kii kale waa isku dhacayaan, sababtoo kana mashaakilkiisaa jooga, yaab ila hadlay ka taaganta, kana mashaakilkiisaa yaa ila taaganta. Waa adiga dab iyo dab isku shid un waa wixii dhammaa wada qarax calaa qarax. Jawigii ku saacidi maayo, qabow inkaaran maruu jiro iyo habeen badanoo maalin aan wax la qabsan karin, maalintii oo mar duqyaan samaynayso habeenkii maraad jiifata aan lahayn, kulli wax raaxaa ma jiro. Qofkii asagoo waxaas ku mashquulsan waa qofkii kale oo la tacaamula, qac iyo qac waa laysku dhacaya, dab iyo dab isku dhuf. Meel maxabo iyo maaragtay ixtiraam iyo farxad iyo ay ka dhalanaysa maaha. Kullu xayaata oo ku dhisan murug iyo qalbijab iyo maaragtay ayada dhanba maaragtay qof asaga dhanba karkarayo foorjaysan oo maskaxdiisu qaldan tahay. Markaasaa diin iyo duunyo iyo dadba inuu qofku waayo ayay halis u tahay hadduusan asbaabku najaadka uusan qaadan. Waxaana yeelaya dariskaaga iyo bey-adaada waa ku ta'hiirinaya. Deriska Soomaalidana waa ka maahmaahday, sharciguna waa ka hadlay. Soomaalida waxay yidhahdeen deriskaa kuma caddeeyo mana ku madoobeeyo, diintiisuu kugu yeela. Deriska kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, diintiisuu kugu yeela. Nabiguna waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam, anaa barii'un miman sakana bayna dahrani lmushrikiin. Anigu beri baan ka ahay dadka gaalada dhex dega. Maxaa dhacay?
Laa yataraa'a naarahum, dabkooda inay isla degaana dabkooda xataa inuu isu muuqdo maaha. Limaada? Way ku ta'fiirinayaan, way ku saameynayaan, akhlaaqdaaday beddelayaan, diintaaday beddelayaan, mooralkaagay beddelayaan. Ilaa xaalaad daruuro qofku uu maaragtay uuna ku cibaadaysan karo meeshiisa, dhibaato kalena ay soo ereyso maaha. Daruuradu qof walba inay ku quntay in kalena haddee isagii ilaahaysaa is og. Wax walbaa daruuro maaha. In badan joogitaanka aan joogno daruuro maaha. Dadaa tashahi u soo orday iyo Yurub jacayl, iyagoo ama dholal kaloo islaamiga ku nool ama dhulkoodaba dadkooda wax la qaba. Waa arrin xisaab annaga ilaahna dhex taala, Allaha nacafiyo. Iltimaasu lmacaadir waxuma taras. Ilaahay waa is ognahay, isnana waan ogyahay, annakana waa ognahay qaladkeena, ilaahayna waana yaqaana. Maadaama jawiga uu saas yahay, ani marka waxaan kula tali lahaa nafteedii qof kaleba, horta khatar inaan ku sugannahay inaan dareemo. Dheri karkar ayaad ku jirtaa, diintaadaa khatar ku sugan, ilmahaagaa khatar ku sugan, aakharadaadaa khatar ku sugan, adduunyadaada, caafimaadkaaga, maskaxdaada, meel walba waa ka gubanta. Qof dab dhex taaganaad. Qofkii isu maleeya inuu Yurub isagoo muslim runa ah oo raaxo uu ku dhex jiro waa qaldanta, iyo dhul gaalo. Horta inaad dab iyo cirid aa ku taagantaha waa inaad dareento, sababtoo ah khatarta dareenkeedu waxaa weeye cilaajkay ka qayb qaadan kartaa. Laakiin haddaaba habbi iska taho, iska faraxsan tahay, ooda mushkilaba aysan kugu haynin, khaatimadaada iyo diintaada iyo owlaadaada iyo aakharadaada oo khaali aad iska taho, wax murugaba aysan kugu haynin, hadda markaa daawo maba raadinaysid. Nin mabsuudaa iska taho, jirjir cad u seexo, barkintiisu dheerto, iska khuurina, meel lagu khuuriyana lama joogo. Ya marka hurdada aan kacno, gaar ahaan gabdhaha aaday ugu badan yihiin. Xoogaa markay dukaankaas iyo tallaajada iyo wax arkaan iyo xoogaa yaroo lacag daaqadda ka soo dhacaysa, waayahan waaba yaraataa umalaynaa, waa la iska daba yimid, inay nolosha dhan intay macaansadaan in la yidhaahdo ilmihii hala badbaadiyo, la iska iloobo, oo laga yaabo qofkii odag ah inuu nolol iyo waddanka iyo meelo muslimiin ah oo ilmihii lagu tarbiyey karo nolol intuu ka sameeyo masruufkiisa heli karo, oo in markaa haweenka iyaga ay ku diidaan, ay dhahaan meeshaan meelna ugama socdo. Waa u badan yihiin. Waa jiraan iyaguna gabdha ahlu khayr ahoo dadaalaya oo raggooda ka codsanaya inay ilmaha ay badbaadiyaan, meel hijro iyo dariiq fiican aan samayno dhahayo. Rag badanna ay diidan yihiinoo ilmahayga Yurub ay ii joogaan iyo meelo xadaaraa iyo England iyo Holland ay joogaan, maskax horoo qadiimaa kugu jirtee, islaan yahay waalan ilmaha iida dadkooda horahoo ka raaceen, maarata dib u celin, dadka dib ha u celinin. Waa maqlay dad saas oo kaleeta ah gabdho ka sheeganay. Waxaad mooddaa ninkii dadaalayana gabaraa ku maran oo maaragtay khayrka uu kaalmeynayo, gabadhii dadaalaysana mid kalea ku maran oo isaguna aan khayrka aan rabin. Waa sidii Casho uu yiri: waculliqatnii ukhayra maa tulaa'imunii faijtamaca alxubu xubun kulluhu tabilu. Wuxuu ka hadlaya gabar uu jecel yahay. Ayada wuxuu yidhi ima jecla, nin kale jeceshan u soo jeedi, ninkaasna mid kalaa jecel, anigana mid kalaa i jecel, xubbi kala wada jeeda waaye. Faijtamaca alxubu xubun Kulluhu tabin waa xubi wada kharbaanona wax sii kala jeeda waa. Culiqatu fataatu min bani camiha, ma garat. Marka waxaasoo isku dardarana xubi kala jeeda. Hadda marka waa tacaawun kala jeeda. Gabadhii wanaagsaneedna qalamaa inay hesho zawjkeeda in ugu kaalmeeyo, ninkii wanaagsanaayo badbaadada doonaayana qalamaa inuu helo gabar ku saacida. Dad isu mulaa'ima oo maaragtay tacaawunkooda isu soo jeedo waa yaryahaye, waa tacaawun kala jeedo, bari iyo koonfur u kala jeedo. Soomaalidaa dhihi jirtay waagi dadkaas gobollada dhexan iyo degan ay dhihi jireen xagle xaj u jeeda iyo kuwo Xamar u jeeda waa kala jeeda. Macnaha ileen gobolladaas marka la joogo xajkana waqooyigu naga jiraa, Xamarna koonfur. Waxaad garanaysaa horta Xamar qiimaha oo lahaan jirin, ma garatay, xajkiiba haddii lala barbar dhigo. Laakiin hadda waa tii la duleeyey, hadda Xamare waa lagu xumeeyee, yaa ku xaal mari doona. Marka Ilaahay magaalooyinkeena Allah noo wanaajiyo. Waddankii dhammaayoo qiimaha lahaa ee maaragtay xajkii dhammaa lala barbar dhigi jiray ayaa hadda waxay noqotay meel maaragtay sharteeda laga subxaanlaysto. Ilaahay Xamar iyo bilaada kaloo Soomaalida iyo bilaada muslimiintaba Allah dejiyo. Marka inaan khatar aan dareenno, khatartaa marka waxay kugu bixi kartaa marka inaad badbaado raadiso. Marka waxaan dareemaynaa marka hore diinteenna iyo akhlaaqdeenna inay maaragtay khatar ay ku jirto. Markaasna ihtimaamka ah ugu horeeya aan ka murugno sideen islaamka ugu sugnaanaa oon ugu dhimannaa, ilmahanana u badbaadinaa. Waa mas-uuliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naar, naftiinna iyo ahalkiinaba naar ka koriya. Waquuduha annaasu walxijaara, waxa lagu horinayo dab iyo dhagax ay yihiin. Calayha malaa'ikatun ghilaad, malaa'ig qallafsan oo naxariis lahaynaa joogta. Laa yacsuuna allaha maa amarahum, shidaad adag, laa yacsuuna allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasanaan, sidii u cadaab la yidhaahdo lagu cadaabinayo. Xabsiyaalka ugu waaweyn haddii lagu geliyo, mid askariyoo xataa xoogaa jixinjixaad arkaysaa oo xoogaa maaragtay kuu naxariista. Hadduu dictootarka weynoo meesha xukuma ou ku cadaabo, kolley askarahaas mid bani aadam hadday muslimiin yihiinna hadaba iskaba dhaaf, oo mid muslina uu ku jiro waa un kuu naxariisanaya, waa kuu qishayaan xataa. Hadday gaalo yihiinna mid uun danqadaa isaga jiro, bani aadnimo isaga jirta. Laakiin malaa'igta cadaabka la geysta maya, amarka Ilaahay ma caasinayaan. Waxay kuu qishinaan lama arko, waxaan Ilaahay kuu ogolaan way kuu qishi karaan lama arko, haba yaraate. Marka inaan marka ka murugno diinta. Dadkii hore ilmahooda iyo naftooda diinta waa kala murgi jireen. Wasaa bihaa Ibraahiimu baniihi Yacquub, islaamnimada Yacquuba u dardaarmay iyo Ibraahim. Waxay ku dhaheen: yaa baniya in Allaha astafaa lakum iddiina, maandhooyo carruurtaydiiyo Ilaahay diinta u idiin dardaarmee, adinkoon muslimiin ahayn habdhimanino. Xataa waa hubsadeen, maxaad samayn doontaan? Maa tacbuduuna min bacdi, gadaashay maxaa caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaqa ilaahan waaxid wa naxnu muslimuun. Ilaahay aada caabudi jirteen adiga Ibraahim oo waaxidka ahaa oo koonkan abuuro cibaadada khaalis ka lahaa, keligiisaan caabudan. Waa ku hubsadeen. Ilmaha waxaa la rabaa marka inaan tusno iyo xaaskaba inaan istusno annaga hamiga noogu weyn inay diinta ay tahay. Waxa kaloo dhan ma garatay waa bilaash markii diinta loo eego. Ahamu shay waa diinta iyo wixii u kaalmeynaya. Inaan maarata aada uga fikirano. Bal mu'miniinta waxaa caadadooda oo iimaanku uu run ka yahay, ma rabaan keliya isagu inuu muslim noqdo. Wuxuu rabaa islaamkan iyo diintan khayrka leh iyo sacaadada iyo sharafta inuu ubadkiisa, faraciisa, ilaa an yarisa Allahu arda man calayha, ilaa dhulka uu ka dhammaado faraciisa ay diinta ku baaqi noqoto.
Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wamuqaama. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yidhahdaan rabbanaa rabbigeenu hablanaa nasiib oo noo hibe min aswaajina xagga haweenkeena iyo waduriyaatina carruurteena qurata acyunun isha waxay ku qabowsato oo qurux iyo Jamaal keliya maana waxawaaye waa iimaan iyo daaco iyo islaamnimo iyo fisqigo iyo bidcado laga aamaya. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Fiir muslimiinta himadooda sharaxaad weeye. Jaga loo beratama faa'iido ma leh oo adduunyo madaxnimo wasiirnimo la isku laynaa may. Waxaa loo berataa muslimiinta inaa qaa'id u noqoto, diintooda bartid, Shiikh oo caalim ah oo caamila u noqoto. Ilmahaba inaan saa ula dadaalo. Hamiga hadduu noqdo injineer iyo keliya dhakhtar iyo xoogaa wax kuu bartee, weli waxaa waaye waa himo rakhiis ah. Annagay ilmaheena dad diinta imaamka ah. Imaamada runta waa imaamatul-cilm iyo walcamal. Madaxad baa sii marayaa, waa soo maraa, wax dikrina dadka kuma leh hadduusan sidii hadde khulafaa uraashidiin dadkii fiicnaa uusan ummadda khayr iyo diin uga tegin. Jagaa la qabto wax macnaa iskama leh. Fircawnba madaxuu ahaa iyo Haamaan iyo balaayo oo dhan iyo dictator oo dhan aan iimaan lahayn. Marka waxaa la rabaa himo fiican. Ee hadda haddaad dhul gaalo intaad keento ilmihiina aada faraha ka qaado, imaamnimo see lagu gaaraa marka oodan diintii kula dadaalin oo dadkii muslimiinta dhaqankoodii aada soo tusin oo iyagii aada muujin welwelkaagu inuu diin yahay, see imaamnimo lagu gaaraa? Bas waxaan ku raali noqonnay inaan noqonno waxa awrta lagu calaaloo kale, daylul qaafila waxa la yidhaahdo, qofka un safarka iska daba socdo uun aan hami aan lahayn, daylul qaafila ay dhahaan. Ama ratiga waxa lagu calaalo muhimaadka marka hore aan la rarino, qajafka ba la iska wad, hadhow marka awrta la raro aan qiimo lahayn, calaalay dhahan Soomaalida, waxaan qiimaha aan lahayn. Marka ugu dambayso la guurasa kan ma qaadana mase iska dhaafana, bal iska wada hadhow waa maaragtay qad yanfac. Taas lama rabo, himo saraa la rabaa. Hadda camalkaas saalixa iyo iimaankaasa wax lagu Ilaahay dadka uu ku rabaa oo ku qiimeynaya. Haddii la waayo waxyaalahaas, Ilaahay muxuu dan inkaga leeyahay? Cadaabaa lagu shubaa dadka iimaan aysanaya wanaag. Qul maa yacba'u bikum rabbi, Ilaahay muxuu kugu aabiyey lowlaa ducaaukum, haddaanan Ilaahay caabudaynin oodnaan baryaynin oodnaan khidmaynaynin oo diinta u khidmaynaynin oo rasuulka aadnan u gargaaraynin oo diinta islaamka aadnaan qiimeynaynin, maxaa astaahashaa? Ma garata? Reer fulaanaan ahay, carabaan ahay, soomaaliyaan ahay, kalaan ahay, furusaan ahay, ruumaanaan ahay, yurubaan ahay, waxba ma tarayso. Wax taraya waxaa weeye Ilaahay kugu rabaa intaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo aakhare aad qiimeynaysid wa taasaad qiimo ku leedahay. Hadhow waxaad qiimaha ku leedahay haddaad ka tagtid waxaan hadhow aan suuq lahayn, qiimo ma ku yeelana ma jiro. Waxa quality suuq ku leeyihiin, ma garat? Wixii qiimaha lahaa iyo muwaasafaadkii iyo qualitigii qiimaha ku yeelaya markaa ka tagtid, waxaa soo baxaysaa midi saawiraho halkaas taaganoo eber oo wax ay goy karto. Midi saawir waxaa la midida aan wax afka lahayn, waxba aan goy karino, aan usha waxba dhaamin, waa eberkeed waa. Taas horta markaan dareeno, noqdada koowaad waa taas weyn. Labo, meeshaan cudur diinta waxaa horta khatar ku ah waa laba shay, culimmadana waa ka maqasheen.
Waa laba cudur oo kala xun, Allah naga koriyo. Waxaa la yidhaahdaa maradu shahwa iyo maradu shubha. Maradu shahwa waxaa weeyaan waa waxa macaasidaa oo naftu jeceshaha la yidhaahdo, xoolo xaaraan lagu kasbado qofaa jecel, haweenka xaaraantaa qofaa ka hela, jagooyin oo dad loo laynaayo oo intaas ummadda loo marinaayo, maaragtay qabqablo loo noqonayo, soo jago ku helo dadaa jecel, xoolo qofaa jecel, qof walba waxyaalo ayuu jecel yahay shahwaadkaas ka mida. Qof inuu istusus iyo magac beenbeena samaysto oo maaragtay la buunbuuniyo uu jecel yahay, show off uu sameeyo, kullu waa shahawaad. Shubahaadna waxaa weeye wixii diinta islaamka shaki kaa gelinayo, fikradahan ideolojiyaadka shuuciyo, dimuqraadiyo, waxyaalo ayaguna bidcooyin ah sida shiicada iyo fikradaha khawaarij ah oo diintii saxda ahayd oo nabiga uu ka yimid la yimid biabi ummi sal allahu calay wasalam shaki kaa gelinayo oo diintaada lagu raacsan. Ilxaadkaa ka mida, shuuciyadaa ka mida, balaayadan diimahan qalqaloocan oo dhan ama mabdac qaloocan oo diinta islaamka been ahaan ugu nisbo sheegto, sida dadka ahlu khuraafaadka rumaysan, dadka dhiigooda xalaashanaya, dadka maanta ma arkaysaa laga sheekeynaya shiicadii ee saxaabadii lacnadaya ee qur-aanka dhahaya qur-aankan qur-aankii saxdaa maahane, shiicadaa haysata qur-aankii saxdaa. Suurad dhan ay dhahaan suurat alwilaaya ay dejiyeen ee xadiid mawduucaan markii maqli jirno, qur-aan mawduuca weligeed ma maqasheen? Acuudu billah. Shiicada qur-aankii xataa mawduuc ka dhigeen, qur-aanka mutawaatirkaa ma aaminsana, rajcay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin Cali iyo waa soo noqonayaa, Abubakar iyo Cumaraa qabriga laga soo bixinayaa, waa la jeedlayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Taqiyo waa been. Taqiyada waxaa weeye inaa qofka iska ilaalisa, ka gambatid. Haddaa rabtay been uga gambo, runba maba sheegayaba. Qof walba wixii ku soconaya u sheega, waa kaa booleysanaya inuu runka u sheega haba ka yaabo. Caqiidadiis ma ogaa kara. Dou isleeyahay qofka waa shiicina, meesha shiicada ugu dambeeya sheelaraha u geynaya. Waa sunni hadduu yidhahdana marka hore sunni sunni isaga dhigaa, hadhow wuxuu leeyahay laba dariiqa diinta lagu fahmaa, dariiqa ahlubeytka, dariiqa saxaabada. Ee kee fiican, dadkii nabiga qoyskiisa ahaa iyo dariiqii saxaakee ee dariiqa ahlubeytka? Waa kusoo wada, waa kusoo wada, ilaa marka dambe wuxuu ku gaarsiinaa inuu nabiga uu caayo, uu yiraahdo dhibkaa o dhan isagaa keena, Caliyo xaqa iskale, Abubakar oo ammaana, Cumar oo ammaana, isagaa keena. Nabigu marka dambe kugu dira, marka dambena ahlubeyt kugu dira. Wuxuu ku leeyahay Cali isagaaba daalim ahaa, sababtoo ah isagoo ogo waxaan ka aamusa Abubakar iyo Cumar oo hogaamay haye oo iska yiri. Marka dambe zindiiq oo diinlaawaya kaa dhigaya. Waa niman sir badan. Waa mada kale xale culimmadu ay ka sheekeyn adaan ugu irtaaxni, maasha Allah. Calaa kulli xaal, maradu shubha waa kaas, shubha waa labadan waa midda Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Mid waxaa lagu sheegay suuqu suuratu lbaqara, munaafiqiinta: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliim. Qalbigooda cuduraa ku jira, waa cudur diintay shaki ka qabaa. Sababto waxaa la min annaas man yaquulu aamanaa billah bilyawmi alaakhiri, waa rumaysan, wamaa hum bimu'miniin, yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu, ay khiyaanayaan, wamaa yakhdacuun ama maa yukhaadicuuna ilaa anfusahum maa yashcuruun. Marka Ilaahay oo shaki ka qabaa waxdaanidiisa, sidqiga rasuulka inuu runlooyo shaki ka qabaa, diinta islaamka inay saxto shaki ka qabaa, waxyaalo kale oo bidac iyo khuraafaad u aaminsanya, ama waa munaafiq maxdi ama waa gaal maxdi ah, ama waxyaalo kaleoo qalad diinta ku ah oo aaminsan yahay. Ilaahay keyrkiisana wax fici karaanoo cirkan owtaad tirar kale uu leeyahay oo owliye intaasaa xukunto iyo qowth oo tasarufka kownkan iskale. Yaakhi, Ilaahay muxuu qabanaa? Subxaana Allah, dad kalea ku tasaruf.
Nin owliyaha meel walbaba jooga haddaa markasta u yeerato oo shaqadii ilaahayna maxay ujiibu dacwata daaci idaa dacaani ilaahay uu leeyahay, hadduu mid weli ajiibo meel walba uu kaa ajiibo, jiha looga yaraba kii jooga baa tahay oo shaqadii ilaahay aadba cid kala siiday, shirkiga ka weyn waa maxay? Waa shubahaadka. Waxaasoo dhan kulli waa shubahaad. Hadda dhul gaalana maradu shubahaad yaa ka badan. Maradu shahwana waa midka Ilaahay Suuratulxasaab uu ku sheegay, uu yidhi haweenkana marka la hadlayo, dee haweenka o dhanna waa loo joogaa, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Hadal oo niinii ah oo isjejebinho dadka soo jiito oo gabdho ay rag ha kula hadlinaa la yidhi. Yaa raggu isku miahan, raga haddii loo niiniilay haddii kaleba aan dan ka lahayn oo cafiifiina, laakiin kuwo jiranaa jiro oo waxay rabaan qof uun jilicsanoo hadalka usii jijido, iyaguna la sii jiidaan, kabacdina baabka usii fura shaqajaanimada, walciyaadu billah. Marka waxaa la yidhi dadka dhan ma wada bukaan, laakiin kuwa bukaa jire ee moodaya qofkii hadal jilicsanba ku haara inuu qof maanta diyaar xumi oo uu yahay, hadal adag kula hadla. Waxaas ma jiraan, may hebel ma joogaa, may hala sii liicliictame. Markaas waxaa ku damcaaya mid qalbigiisa uu cudur ku jiro, maradu shahwa waa xumiyuu ka raadsana haweenka, walciyaadu billah. Kaa marka isaguna boos ugu helin uusan kuu damcin, marka horeba hadalka hadal maanta ma arkaysa uga dhig. Laakiin dadka iyagoona xumi ka ahayna bini aadamka ama dad badan waxay dabci ka dhigteen gabdhaha Soomaalida ninkoodana hadal qallafsan inay kula hadlaan, dadka ajaanibtaana hadal marxabayn iyo soo dhoweyn. Waa alcaksu saxiix. Ninkaagaa hadal jilicsan, hadal qabow, marxabaysiinkaaga baahan. Kaas kalena adoon xumaynin su-aasha si kooban uga jawaab. Waxaas ma jiraan, hadduu wax ku weydiiyo waxaas waa jira, hebel ma jooga, waa joog, waa kana, waa kuu dhiibay. Laakiin niinii intaas ka badan jijileec ma jirto, waa maradu shahwa. Qur-aankana waa lagu sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aayaddii munaafiqiinta ee kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akhara amwaalan wa awlaada fastamtacuu bikhalaaqihim. Nasiibkii adduunyada iyo raaxadii waa tumateen, fastamtactum bikhalaaqikum, adinkana adduunyada idin soo martay Ilaahay ugamaadaan cabsana, tumasho iyo shahawaad iyo dhaqdhaqa uga baxdan iyo wasaqnimo. Wa khultum kaladii khaaduu, ayagana shubahaadka say u dabaasheen iyo afkaaraha ay dhoolojiyaadka oo wasakhdaa aad aduunkuna aada u dabaalateen. Marka waa labadaas maradaa jira, waa labada maradoo haalika. Xalna sheekh waa ka idiin sheegaayey oo yidhi qofka ka nabadgala labadaasaa imaamnimo noqonayo. Intay caqiido faasida kugu jirto ama shahawaad ay kugu jirto oo qofka naagax iyo balaayo uu jecel yahay, saldha xun uu jecel yahay, xoolo xaaraana uu jecel yahay, faa'iido male. Ilaahay waa ku yidhi subxaana wa tacaala reer banu Israa'iil: wajacalnaahum a'immatan yahduuna ayaan ka dhan biamrina lamaa sabaruu, ay lamaa sabaruu can ishahawaat. Shahawaadka sabaray u baahan yihiin. Gabadha cadcadaa galaaska kula dhiganaya oo boy faran iyo balaayo farandhi u baahan, waa lagu soo jiidanaya. Haye, ma sabar maan wax kale ma isaga celi kartaa? Haye, macallinkii falsafo kuu akhrina ilxaadka, wa kaanuu biaayaatinaa yuuqinuun. Haddaada yaqiin aada diinta u qabin, falsafadiisa iyo ilxaadkiisa gaalnimadiisa kugu shubana, diin xaggee ku arkay? Marka waa inaad shahwadiina ka sabartaa, shubahaadkiina waa inaysan ku saameyninoo yaqiin aad ka leedahay. Ilaahina idinku dhaarshay halkan ma yaalin, ardaa tihiin, shaqaalaa tihiin, darisaa tihiin, mujtamacaa dhex joogtaa, soo maa? Maradu shahwa iyo maradu shubha ma yaalin meeshan mase ma yaalin? Oo weliba ku badan oo zaa'ida oo haddee lowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu, haddoon Ilaahay uusanna sugin oo qofka dhan ay ku majaxaabinayso. Ogaadana qofka cifada waa waxweyn, gabdho iyo wiilalo. Dhowrsanaanta zinada laga dhowrsanya waa tiir islaamnimada lagu xafido.
Maalintii cifadu ay kaa baaba'do, wasakhda qofka uu dhex galo, Allah naga nabadgeliyo, diintiisa khataray ku jirta. Yaqiintu waa wax weyn. Maalintii diintaada shaki lagaa geliyo ee sandiiqnimo iyo munaafiqnimo iyo gaalnimoa gacanta ku haysa, labadaa marad ha la iska ilaaliyo. Meeshan saasay khatar ku tahay. Horta labadaas nuqdo waa nuqdaadka ugu waaweyn. Kuwa kale waqtigii ayaaba soo dhowaad, waa soo kookoobaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin labadaas nuqdo oon hadda sheegay, inaad khatar dareentid, khatartiina markaad dareento badbaado aada raadisid. Labadaa cuduroo xun xafida, maradu shahwa iyo maradu shubha. Shubha waa waaye waxyaa shaki lagaa gelinaa diintaadi. Shahwana waxaa weeye wax Ilaahay xarimaad jeclaane, naftu jeclaane, madaxnimo, wax walbaba. Weliba saldadoonka ugu daran iyo sumcadoonka. Waxuu dhaha nabigu calayhi salatu salaam: maa di'baani jaa'icaani ursila calaa ghanabin biafsada lahumaa min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Laba yey ama laba uubato ee ari lagu soo diro gaajoon, siday nuq arigaa uga siiyaan waxaa ka daran qofka hadduu yidhaahdo madaxnimaan raadina si xun iyo si kalaba, iyo xoolaan tacbanaya, iyo haween iyo saqajaanimaan ka daba ordaya, siday diintiisa u kharibaan ayaa labadaas uubato ariga say u baabi'iyaan ka wey. Aniga uubatada ari soo gasho anoo yaraan arka, annagoo gurigii joogna ay arigii soo weerarta, waa ku orodna, intaasoo neefay ka turta. Waxaan anigaan aan kor istaagay neef asaga dhanba cunan oo waxaa ka haray madaxii iyo maaragtay dhabarkii, iyo welina waa rafanaa, naftii ku jirta. Goormay ka diirataba asagoo nool oo weli neefkii rafanaya yum ka siisanayso. Bal ka waran sida ay waxyaalaha shahawaadku marka ay diinta u baabi'iyaan. Aan soo kookoobay inta kale. Waxaana laka rabaa oo kale marka sidaa diintaada u xafido, bal intaad joogto inuu ku dadaalo qofku masaajidda iyo jamaacada inuu laasimo, oo masaajidda iyo maraakiska islaamka oo maanta ma arkayso oo ka warqabo oo jamaacada laasimo, sababtoo ah salaadaas iyo jamaacada iyo iimaanka u noqnoqonayo diinta u xafidaysaa. Marka sidoo kale wacdiga uu dhegaysto, muxaadaraadka uu dhegaysto, cilmiga la akhrinaayana uu ku dadaalo, mu'tamaraadkan oo kale uu ka faa'iidaysto. Waa aniga shalay idin sheegayey, yacni shalay shucuur waxaan dareen waayahan aana dareemin, intaasoo muslimiina isku timid, khayr la isugu yimid, wacdigii culammada. Weliba reer Hooland waxaa ku ammaanan tihiin sidaa culammada u dhegaysataan. Meelaha kale bub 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 ay kaa ordayaan, adigoo muxaadara waaba isku khajileeba, acuudu billaah. Mid uun kabaha sii qaato kuusii dubur jeeda iyo mid qayli iyo mid, laakiin runtii sifadaasa ka zuulinin. Cashar markii la bilaabo dadka dhan alerti waa Ilaahay idin ziyaadiyo, waa sifa aad ku ammaanantihiin, maasha Allah. Marka dee meelahan khayrkana markaa isku timaado, iimaan aan kugu jirin, xamaas aan kugu jirin, maxabo aan kugu jirin, waxaasoo dhan ba ayaa kugu kacaya adiga dhan, khayrkii dhan baa soo xasuusanaysaa. Marka waxaa dhici karta khayrka kuu iyo nuurkaas kuu baxa inuu sanadku sii wado oo maaragtay aad dembigii ka toobad keento oo khayr ka hesho. Marka in ijtimaacaadka islaamiga sidaan oo kale loogu dadaalo. Waxaa iyadana muhiim ah inuu qofku caqiidadiisa oo iska saxo, caqiidada saxiixa, caqiidada salaf saalixa, oon xadgudubkana aan lahayn, gaabintana aan lahayn, inuu qofku ku dadaalo. Sababtoo diinta waa wixii Ilaahay nabigeena uu nagu soo dejiyey, ma garat? Marka laba shay baa diinta muhiim ah, labadana macnaa laa ilaaha illa hu fasiraysa. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxay laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid kaloo la caabudo oon Alla ahayn lama arko, cibaadadana Ilaahan u khalisaynaa subxaana wa tacaala, cid aan la wadaajinayno malaha. Qur-aanka o dhan ay ku soo aroortay wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin, iyo xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Horta caqiido saxiixana laka rabo. Sunnada raacitaankeedana waa itibaac Muxamedun rasuulullah. Markaad leedahay ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, Baabi ummi sal allahu alay wasalam, Nabi Maxamed waa rasuul Ilaahi, annagoo naloo soo diray, fartiina lakugu soo dhiibay, jannadii inuu noo hogaamiyaana loo ku soo diray. Waa inaad barato marka wixii uu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, ilaa fartiin adeegoo Ilaahay kaaga message kuu wada, message waa inaad kala barto, waa kitaabka iyo sunnada. Dhaqankiisa waa inaad raacdid, sidii shala sheikhu ka sheegay Ibnulqayim, jannada waa qeyb, uma jeedno, cid kugu hanuunin karta oo nabigeena ahayn ma jirto. Haddaa rabto dariiqii jannada, shorti cut iyo midna ma aadaysa, dariiqa toosan oo nabigaad aadaysa. Sala ihdina asiraada almustaqiim, jidka toosan. Nuqaadka shiiku muhiimka uu ka baxou yahay, asiraada waa la tacriifiyo o dhan, nakira ma aha, waa jid la yaqaanowa oo cad, ma garat. Haddana waxaa lagu sifeeyey almustaqiim, jid toosan. Dariiq kale waa qalqalooce. Qaacido shalay aan iskool ku qaadan jirno oo keenay, alkhad almustaqiim daa'iman labada khad oo kale waa ka gaaban yahay. The hypotenuse is always shorter than the two sides ay dhihi jireen. Jidka markay angle-ka asaa u sawirto, markaan secondary qaadan jirin, linekan oo hypotenuse-ka la dhaho oo labada isku xiraya afka iyo afka, markastaba isagoo xer qalqo xlaga, laakiin labadan side oo angle 90 aad ka leexanaysa waa ka yaryihiin. Marka jidka rasuulka waa toos, waa kuwan kale hadde waa qalqaloocan yihin, waana ku dhimanaya, meelbana ku geyn maayaan. Marka waa jid toosan waa. Sifada saddexaad wuxuu dhahay waa dadkii maanta ma arkaysaa hal siraadaan laga dhigay, wixida siraad waa hal siraad, lama dhihin duruq, lama dhihin, waa hal siraad wey. Midda kale dadkii wanaagsanaay ambiyadii dariiqay ku liibaanayn waay, siraad aladiina ancamta calayhim. Tan afaraadna duruqda kale oo gaalada u khilaafsan yahay, gayri almaqduubi calayhim, ay gayri siraadi almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa la baadiyeeyey loo carooday iyo kuwa baadiyeysan yahuud iyo nasaarada ma aha. Marka nabiga calayhi salaatu salaam sunnadiisa inaan raacno. Lixaad, inaan cilmiga ku dadaalno dalabkiisa iyo camalka. Cilmiku waxaa weeye diintan islaamka cilmiga ku dhisanta. Caamanimo iyo halkaasaan ka joogayaa, farahan kala baxaya, maa yanfac akhi ikhwaani. Waa Ilahay wuxuu leey nabigiisa faclam annahu laa ilaaha illaa hu, ogow Allah maana ilaah kaloo xaq lagu caabudan jiro. Cilmi baa loo baahan yahay, qof walbaa tabartiisa. Qofkii waqti haayo waa inuu weliba jilbaha u fariisto. Culummada aada wax ka akhrisataana noo faa'iideeyey kutubaha yaryar, bal caqiidada usuulu halaata xoogaa ka bilaaba, xadiidka arbaciin ka bilaaba, fiqhiga bal Abushujaac ka bilaaba, naxwada Ajruumi, tafsiirka Zacma, wahaakadaa kusii socda. Qof walbaa qofkuu isleey waxuu ku akhri karaa ka faa'iideysta. Culummada ixtiraama, arda koox walba ardo isla joogta, ninkii isra wuxuu ku faa'iideyn karaa. War waqtiga bareega aan wax noo faa'iiday, kitaabkaa noo mari, waqtigaa isu nimaado. Nin walba koox walba xaafad isla joogta, qof wax yaqaana ha u yeerteen, war maalin mucayan waxay akhri. Cilmigan laga zaahida iska dhaaf. Haddaa rabtaan lacag ku bixiya, ilmahaba waa ku bixisaan, idinka maxaa ugu bixi weysa? Cilmiga ha la barto, hana lagu camal falo, sababtoo cilmigu waa ku ilaalinaya. Ma garat? Qof cilmi ah maaragtay, qof aan cilmi isku mid maaha. Ilahina wuxuu yihi inamaa yakhsha Allah min cibaadi eesh alculamaa. Qof wax yaqaana Ilahay ka cabsa. Nabiga wuxuu yihi ana aclamukum billaah wa akhshaakum wa atqaakum lah, anaa ilaahay kugu cilmi badan sifaatkiisa, maa cindahu min alcadaab walnakaal walquwa walbatsh wamaa cindahu min alraxma, anaan inkugu taqo badan. Ilaa markaad wax ogtahay, haddaa meel dhibaato inay ka jirtaa ogtahay, waa dhowrsane, waa gaashaamane. Laakiin qof oo howtaal hamaga waa isaga dhaca, meel laba qolo isku dagaalantao yool ah, qofkan dagaalada ay sokeeyaha aan aqooninoo meelaan ka yimid iska gebgabaleeyaho meesha iska mara. Dadka laakiin ku ilbax way yaqaan, wuxuu kale meeshan yool waa baasha xabaddaa saaray iska jira, markaana ku noqonana loo sheegay meesha. Marka waxay kala yaqaanaan xataa dariiqa la maro, xabadda habowtada jidka weyn lama maray ku leeyihiin, derbiyaalka laisku aadiye. Sababta marka xabadda soo habaawdo waxaa waaye duruqda waaweynay soo aaday, iyadoo qawday jug ku dhahay leeyahay. Marka qof walbaa sheegay hadduu cilmi u leeyahay waa ka dhowrsanaa meesha khatarta ah. Marka Ilaahay haddaa cilmi u leedahay wuxuu cadaab diyaarsaday, Dunuubta dadka soo ugu ciqaabo, dadkan addoommadiisa inay yihiin, oo qofkuu rabana dembigiisa uu ku ciqaabayo, qofkuu rabana camalka wanaagsan intuu waafajiyo ka hawaabinayo. Waa haddaad ogaatid taas inay cabsi kugu bixiso waa. Marka cilmigaa taas. Tan toddobaad waxaa weeye, maadaama meel khatara aan joogno, waxyaala lagu badbaado waxaa ka mid a adigoo dadaalaya inaad tadaruca iyo allabariga iyo Ilaahay inaad isu bihimbisid, isu baahisid, ku oydid, maaragtay u tadarucdid, Ilaahay u badbaadi aad tiraahdid, inuu aada u badiyo qofka oo Ilaahay hidaayada oo weydiisto. Faatixada ihdina siraada almustaqiim meeqa gooran ku celcelinayna? Sababtoo hidaaya u baahan tahay, tii hore lagugu sugo, tu cusub, camal fiican in lagu waafajiyo oodan weligaa samayn, cilmi fiican oodan weligaa dhamin in lagu baro, xumi aad samayn jirtay in lagaa reebo, martabo yaqiinahooda gaar inaad gaarto. Hidaayadda ma dhammaanayso, Ilaaha noo siyaadiyo. Nabiga dacooyinkiisa waxaa ka mid ahayd allahuma innii acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta an tudilani. Ilaahu waxaan ka magan galay cizadaada inaa ibaadiyeysid, ilaah ibaadiyeynin. Ma garat? Waa badan yihiin baabkaas. Tan toddobaad waxaa weeye khaatimada, gunaanadka inuu ka fekero, an yahtama bixusni alkhaatima, suu lkhaatimana uu ka digtoonaado, inuu gunaanad xun ku dhinto uu ka digtoonaado, isagoo macaasi ku jira, isagoo balaayo ku jira, inuu nafta qab laga siiyo ee khaatimada uu ka fekero, uu ku dadaalo. Allahuma habitnaa bilqowli thaabit uu ku ducaysto. Nabiga waxau dhahay inama alacmaalu bilkhawaatim, acmaasha waxaa laga fiirana khaatimada. Laa tacjabuu bicamali caamil xataa tanduruu bima yukhtamu lah. Ha la yaabinina qof camalkiisa ilaa aad ka eegtaan waxa loogu khatimayo. Ayadan hadda muxaadaray u baahan tahay, laakiin hadda waqti waa igu dhammaaday. Midda kale ayadana waxaa weeye dikriga alle qofku inuu badiyo, Ilaahay inuu tala saarto, ma garat, si uusan iimaankiisa uusan u zuulin. Sababtoo dikriga waa qof Ilaahay had iyo gooraale la jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala afka ka xusaya oo qalbiga maaragtay ka ammaanayo, afkana ka ammaanayo, Ilaahay ku xiran wey. Marka qalbigiisaa xasila. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Nabiguna waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam mathalu ladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbahu ka mathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka Ilaahay xusaynin waa qof nool iyo qof dhintoo kale. Waxaa kaloo loo badan yahay qur-aanka akhrintiisa in la akhriyo, weliba lagu tadabburo, macaanidiisana la barto, xuruuftiisana la saxiixo. Sababta waa kalaamka Ilaahay. Qofka Ilaahay kalaamkiisa weheshadana waa xablullah. Camalkiisana uu ku dadaalo, tadaburkiisa uu ku dadaalo. Xataa qofka dowsata tafaasiirta waa wada duuban yihiin. Culammada Sheekh Cumar Faaruuq waa duubeen, culammadaa duubteen. Ana lafteeda tafsiiraan dhameeyey, alshaafici.com iyo nasiixaba waa ku jiraa, dad badan way arkeen insha Allah. Marka inaad intaad shaqada ku jirtay firaqada hal cashar iska dhegeyso, suuradda markaas macnaheeda fahamto oo ku tadaburi kartaa, camalfalkeeda wuu kuu sahlan yahay. Qur-aanka ha laga warqabo. Qofkaan aqoonna qur-aanka waa inuu barto. Aniga qur-aan la ima soo dhigo waa iska fadhiisana may. Weliba tajwiidka in layska saxo. Qur-aanka markaad tajwiid ku barto, xuruuftiisa qur'aan macaanidiisa baratid, dowq goonihuu leeyahay qur-aanka oo ku dhamaya. Qur-aanka ha la barto. Dad iyagoo waaweyn ilmo lah alfaxmala intay bilaabeen ayay qur-aanka saa ku bartay. Nin waxaan xustaa carruur annaga nala eg leh oo adeerkeen markuu dugsiga noo dhigi jira nagula soo tixma. Marka dambe raagaa la dhihi jiray, macaa uu iska bedelay magacii Macalin Maxamuud isagoo la yidhaahdaa arka markaan xernimada ka soo noqday oo dhulkii aan usoo noqday. Marka waa himaday ku xiranta. Marka qur-aanka qof walba juskiisa ha iska saxo, qofka ha u meeriyo tajwiidka iyo qiraa'ada ha la iska saxo. Dadku badanaa laxnay akrinaan jumcada markay is yimaadaan, dee Ilaahaad ku been abuuranaysa, ha la iska jiro. Waa soo gaagaabina. Midda kale waa inaan badino marka daacaadka, sida sadaqada oo kale, xajka oo kale, soomka oo kale, inaan badino. Daacaadkaas aad ka warqabtid waxbaa iyadana waa ku xafidaysaa, gaar ahaan sadaqada iyo dadka nacfigiisa, dadka muslimiinta inaan u khidmayno, dhibkana aan ka dayno. Iska jir qof walboo mu'minaho adigoo khatartan ku jiro meeshaan jooga inaad dad dhibtid, afkaaga aad ku dhibtid oo xamatid, wax ka sheegtid.
Dhibaato kale qalbiga aa ku dhibtid ood xaasidid, dhibaato kale inaad u geysato hala iska jiro. Ma garat? Qabyaalad, tacasubaad oo urur qof inaad ku dhibtid, culummada inaad wax ka sheegtid, ummadda inaad qabaa'ilka wax ka sheegtid, waxaasoo dhan wax laga fiican yahay waa. Anaaniyada hala iska jiro marka iyo nafjacaylka. Ummadda u khidmay, wax u qabo, dhibkaagana ka qabo. Ninkii markuu yidhi uu weydiiyey Abudar, maxaa ugu fiican sadaqo? Oo markaas wuxuu yidhi addoon oo dadka ahalkeeda ku wanaagsan inaa xoraysa, haddii kalena wax uun sadaqaysto, haddii kalena wax caawi dadka, haddaan intaa awoodina dhibkaaga dadka ka hayba u dhaha. Qofka muminka cala aqali waxaa la rabaa hadduusan muslimka wax tari karin inuu dhibkiisa uu ka haayo. Mida kaloon kusoo khatima waayo oo muhiimka ah waxaa weeye meeshaan inaan la macaansanin. Waa inuu qofku ku talagalo inuu ka qaxo meeshaan oo ka hijroodo oo meel bilaad muslimiina inuu u hijroodo, ama dhulkiiba ha u hijroodo. Haddii fitan iyo dagaallo ay yaalliin, intaa gaalnimo ku dhiman lahayd, gacankaa gardaran adoo Ilaahay dartii usoo haajira kaaga fiican. Sababtoo gaalnimo iyo foolxumo iyo ilmaha waa kaa baabi'i lahaa. Kollayna meydku qof walbaba ajalow leeyahay. Wadadaa waddanka intii xabada ka dhacayeen ku nool welina waa nool yihiin, wax dhibaataa Ilaahay ma gaarsin, xagatinba Ilaahay ma gaarsin. Dad badanoo soo qaxana, dad badanaa halaagsamo oo dhintay. Waddanka dadkii ku noolaana dad badanaa weli noolo Ilaahay uu badbaadiyey. Marka badbaadada iyo geerida meel walba way taallaa. Inaan marka casiimo aan u leenahay inaan maaragtay ka hijroono, ilmaheena badbaadsano oo dhulkeena u qaxno. Laakiin haddii meeshaan aada macaansatid oo aadanba maaragtay rajo ka qabin inaad dib u jiilka labaad, kan saddexaad, kan afaraad, maxaa u malaynaysa? South Africa ayaa dhaweed aan tagnay, waxay dhaheen laba jiilaa ku baaba'ay, jiilkii saddexaadaa hadda joogo, wuxuu noqon doona Ilaahay aqa. Jiil waxau ahaa jiilkii dagaaladii koobaad iyo labaad oo gaalada iyaga isdagaalamayeen, dadkii meeshaa la geeyo askarta u ahaa dowladahaas Orobada waa milmeen. Qof qofaa ka nool af Soomaaliga aan aqoonin oo magaalooyinkii ay ka yimaadeen iyo bisay yaqaaneen. Jiilna waxaa weeye markay xornimada qaadanayeen waqtigii maaragtay cahdigii thawriga ahaa, dadkii askartahay oo tababarka loogu soo diray, ilaa xornimada inay gaaraan Soomaalidu qayb weynay ka qaadato, dadkii askarta loogu soo diray ayakuna waa milmeen oo toddobaateeyada soo ilaa dacwo ma aysan oogin. Jiilka labaad, saddexaad hadda waa jiilkan sagaashanaadkii u qaxay. South Africana waa meel aada u khatara, nafta khataray ku tahay, diinta khataray ku tahay, ibaaxiyada Yurub waa ka daranta. Iyaga hadda uun dacwaa la wadwadaa, laakiin dad badanna beertay galeen. Weliba maradu shahwa intuu baabi'iyey ee haweenkaas laga reebi waayo meelaha iska yaalyaala, aasaqajaannimada iyo waxa laga sheegayo waad yaabayso, iyo isdil waxaa la yidhaahda. Su-aalaha lagu weydiinaya waxaa kamid, waxaa lagu leeyahay ninaad dukaan iga ag furtay, ninkaas marka haddaan dilo maaragtay, subxaana Allah, inuu bisad biraynaad u malaynaysaa. Marka su-aalahooda waaba ka yaabna, weligay waxaasoo kale meel kuma ana arag. Haddaan ninkaa dukaanka afurtay aan dilo oo nin aan ku diro, maxaa la sameeya? Maalin waa iska dhaqraya aaggaas dukaanka ruuxaan, adigoo dukaan afuran, kaas kale dukaan afuran, risqiga Ilaahay maa adiga qof ka xigta. Meeshay shariko iyo samaysan lahaayeen oo ay wax qabsan lahaayeen waa uraysaa, ha iisoo dhowaan. Maalin walba daqarada ka dhacayo, dilka ka dhacayo oo Soomaaliya keliya dhexdooda baad yaabaysa. Marka walciyaadu billah. Marka Ilaahay wuxuu ku furay de iyagaa sabab u noqone, waxaa weeye qatli iyo baashaa wasakhda, naagahaasaa laga kari waaya inkaarta qabo, haasaa iyagiina lagu dila. Waxyaalo badan oo ka dhacaya waxaa lagu leeyahay Soomaaliya lafta iyagaa sabab u ah. Mar haweenkaasaa lagu dilaa, mar iyagaa isdilaaya, mar lacagihii meelo munaasaba ma dhigana, isagoo lacaga ku xambaana waddan hadda tuugada, bismi illaahi araxmaan raxiim, iyo dhaca ooba asleeda ma sharcigu ka yahaba.
Lacagihii meelo magxaagan ma dhiganayaan iyo bunuug iyo waxa isagoo lacag markaas askarigiiya dila oo dhacayo, kii kala dila, gaangiskiiya dilaayo, mashaakil. Marka waxa waye macnaha waxaan ka waday laba jiilaa baaba'day, jiilkan soo cayman doono Ilaaha yaqaan. Wuu dadaalayaano hadda masaajid iyo maraakiis waa leeyihiin, laakiin hadda cilmi badanna ma baranayaano. Dadkii adduunyo iyo noloshiibaaba maaragtay ma ahan meel oo guri la isiinayo, income support la isiinaye. Waxa waaye caawa haddaad wax yar hurdada intii ku darsatay aday kaa go-an tahay noloshaada, haddana waxaaga waa lagu maslafina, waa lagu dhacaya. Marka calaa kulli xaal maxalu shaahidka waxa weeye dhulkan yaan la isu sallimin ee qofku ha goosto oo ha ogaado inuu maaragtay carrigan uu ka haajiro. Intaasaan xoogaa maaragtay maskaxdu iyadoo degdegsan ay soo aruurisay. Haddii ay towfiiq tahana waa fadliga Ilaahay, Allahna waafajiyo. Hadday khada tahana minii wa min ashaydaani, wallahu warasuuluhu bari'aan minhumaa, wasala allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalam.